Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona falanqeyn ku saabsan dib u dhaca dacwada badda ee u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo dhowaan ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku dhawaaqday. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa xiga go'aankaasi iyo dib isugu soo noqoshada 4ta bisha Nofembar. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan dalladda bulshada rayidka ee Puntland ayaa ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya inaan la siyaasadaynin shahaadooyinka ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee Puntland. Kulanti wanaagsan mar kale. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa muddo 2 bilooda dib u dhigtay dhegeysiga dacwada badda ee u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in codsi ka yimid dowladda Kenya ay arrintaasi ahayd. 4ta bisha Nofembar ayaa mar kale la iclaamiyey in dib ay u bilaabanayso dhegeysiga dacwadan. Dowladda Kenya ayaana danaynaysay in dib loo dhigo, inkastoo muddo sanada ay qorsheynaysaa, se yeeshee aan go'aankaasi laga aqbalin, muddo 2 biloodana dib loo dhigay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxa ay ka dhigan tahay dib u dhigan iyo waxa xiga dib isugu soo noqoshada doorashadan, waxa waa dib u soo noqoshada dacwadan. Waxaa stuudiyaha igula sugan Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Doctor, oo kusoo dhaweynaya. Intaa kadib, maxaa kaaga muuqda go'aankan ay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda dib ugu dhigtay dhegeysiga dacwada badda ee u dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo naftooda u horay inay ka shaqeeyaan kayskan, oo ay ugu horeyso gabar la dhaho Muna Sharmaan iyo Maxamed Saalixi nin la dhaho oo saaxiibkay ah, Maxamed Cumar, oo ah aqoon-yahano Soomaaliyeed oo 5tii sano ama 6dii sano u dambeysa ka shaqeynaya hawshan, inay qaranka Soomaaliyeed howl fiican u qabteen. Saasoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oo howl fiican qabtay xeer ilaaliyaha qaranka. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mahadnaqo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo labaduba ka shaqeeyey arrintaas inay ku socoto sidii loogu talagalay. Intaas dabadeed, sida aad sheegtay, Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya muran xuduudeed oo xagga badda ah. Arrintiina waa la qaaday oo maxkamadda la geeyey, maxkamadda caalamkiina hortaallaa. Sida caadiga marka arrintaani waxay yeelan kartaa darfo ama farqo kala duwan yeelan kartaa. Dhinac wuxuu noqonayaa marka badda la tago, qaabka badda loo cabirayo iyo qawaaniinta lagu isticmaalayo. Qaabna waa maxkamadda iyo sidii u shaqeysa, functionka say u shaqeysa iyo procedurekeeda waaye. Qaabna waa diblomaasiyadda iyo campaignka ay gelayaan labada wadan ay gelayaan. Qaybna waxaa iskale shucuubta labada wadan oo shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Kenya sida ay ula falgelayaan arrimahaas. Caawa marka ugama hadlayno sida caadiga ah cabirka badda. Dabcan dad aqoon u lahaa jira oo uu kamid yahay saaxiibkay Maxamed Cumar Saalixi oo yaqaan qaabka loo cabiro, waana laba cabiraa la isku haystaa, midka toosan iyo midka dadban. Marka la gaaro xeerka ayaa la ogaan doonaa. Ta kale waxay tahay sida maxkamaddu u shaqeynayso. Waa sida aad sheegtay, maxkamaddu xaqay u lahayd inay dib u dhigto oo labadaas bilood ay dib u dhigto xeerka mataqaanaa charterkan oo ah kii adduunyada ayaa maxkamadda caalamiga ah kaga qoran tahay 64 qodob oo faallaynaya si details ah. Marka qodob ka mid a ayaa wuxuu sheegaya ama refer garaynaya in ay maxkamaddu ay xaq u leedahay inay arrinkaas dib u dhigto. Waxaa ku soo hartay arrinta dadka Soomaalidu ay danaynayaan oo ah dhaqdhaqaaqa iyo diblomaasiyadda ay wado Kenya, oo ah mataqaanaa campaign u eg, wax u eg oo Soomaaliya uga soo horjeedo, oo ay mar isku dayday inay Africa naga soo gasho, oo mar kale ay isku dayday inay IGAD naga soo gasho, oo mar kale ay isku dayday inay Ethiopia naga soo gasho, oo mar kale hadda ay u campaign garaynayso inay kamid noqoto golaha amniga adduunyada si ay galaangal ugu yeelato. Waxyaabahaasoo dhan.
Waa waxyaabo ay rabto Kenya inay ku xaqiijiso ma taqaannaa national interestigeeda.
Waay.
Dowladahana waa ku caadi intaas, ma taqaannaa. Marka Kenya inay sidaas ay samaynayso ay samaynayso dowlad ahaan wax ka qaldan ma jiraan. Annagana waxaa la rabaa haddaan nahay Soomaaliya inaan anaguna ilaashano national interestigeena.
Waayo, waxaad og tahay maxkamaddu waxay sheegtay inay aqbashay codsi dowladda Kenya ka yimid. Maxay taas leedahay sababta Kenya ay u doonayso in arrintan dib loo dhigo oo dhegaysigan muddo kale dib loo dhigo oo aan hore laga gelin?
Kenya waxay ku dadaalaysaa wax kale maaha, waxay rabtaa inay hesho meel ay kaga soo dusto Soomaaliya, oo masalan in arrintan kayska badda laga soo qaado oo lagu dhameeyo heer dirisnimo. Waa tii isticmaasho Aha, waa tii isticmaasho Ethiopia soo kaxaysatay.
Oo maxkamadda laga soo qaado.
Heer IGAD igadnimo inay xaliso. Waa la socotaa afrikaannimo oo Mbeki waa kii halkan yimaaday iyo meelo badan iyo xataa wadamada qaarkood. Xanta waxay leedahay wadamada waaweyn ee golaha amniga ku jira inay ku bushgarayso inay Soomaaliya ku riixaan inay ka soo laabato, ma taqaannaa, iyo sheeg maxkamadda oo keiska Soomaaliya iyo u dhexeeya iyo Kenya u dhexeeya outside the court in lagu xaliyo.
Maxkamadda. Dhameeyo. Meel bannaan.
Saasay isku daday. Marka waxay is leedahay Soomaaliya maadaama ay tahay waddan aan hadda aad isugu dubaridnayn oo dadkiisa iyo dowladiisa iyo wax ka qaldan yihiin, haddii aad sii pressure garaysid oo aad culays aad sii saartid meeshaas amay kaaga amaad ka heshaa meel yaroo duleesho oo aad ka dhex dustid.
Fursado.
Ayada dhinacaasay rabtaa, laakiin maxkamadduna waxay rabtaa meesha ay Soomaalidu ay tiraahdo kaadi badana waa loo gogol badiyaa, Kenyaatigu inaynan helin cudurdaar iyo justification iyo waanalan buubsiiye inaysan helin oo la siiyo wakti, waktigaasoo ah kay rabeen aan ahayn, laakiin loogu talagalay inay ku yimaadiin labada bilood wixii ay hayaan ay soo gudbiyaan.
Gudbiyaan.
Saasaa loogu talagalay.
Soomaaliya dabcan wixii shuruuc ahayd iyo dacwadan iyo dadkii matalayay iyo diyaargarowgeeda way waday, diyaarna way la tahay inay tagaanna, tagtana way u qorshaysneyd, inkastoo hadda dib loo dhigay. Marka laga tago in qareennadii iyo dadkii Soomaalida matalayay ay tagaan goobtii dacwadu ama u diyaargaroobaan, maxay tahay waxa kale ee dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkaba looga baahan yahay is leedahay, sida dowladda Kenyaba ay samaynayso?
Okay, taas waa arrin fiican. Horta dowladda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay political sovereigntyga Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya ayaa gacanta ku haya. Wixii ka horeeya inta qaanuun la qoro in baarlamaanka la geeyo oo markaa baarlamaanku marsiiya maane. Madaxweynaha waxaa laga rabaa oo keliya hal shay laga rabaa, shaygaasoo ah sida uu hadda u taagan yahay oo ah inuu isticmaali karo no, maya, waa diiday. Soomaaliya iyo Kenya waxay ku kala baxayaan maxkamadda. Madaxweynaha Madaxweyne intaasaa laga rabaa, wax kale asiga lagama rabo.
Isagaa iskale go'aankaas.
Maya bis inuu ku dheganaado Soomaaliya iyo Kenya inay ku kala baxaan maxkamadda. Shacbiga Soomaaliya maxaa laga rabaa? Shacbiga Soomaaliya waxaa laga rabaa cantarbaqashka ay samaynayso Kenya iyo manuufarka iyo ma taqaannaa qiic isku qarinta ay samaynayso, waxaa loogu inaysan waxba ka soo qaadin. Waxaas waxaa loogu talagalay shacbiga Kenya loogu talagalay. Dowladda Kenya dadkeeda ayay waxay rabtaa inay u tusto inay wax qabanayso. Markaa dowladuhu waxay isticmaalaan mararka qaarkood ayagoo wadankooda dantooda ka shaqaynaya, haddana siyaasiyiintu shucuubta waa marin habaabiyaan. Marka waxay rabtaa madaxda Kenyaatigu waxay rabaan waxaad arkayso cajaladaha soo baxaya, maqaalada la soo qoraayo, manshuuraadka la samaynayo, waxaasoo dhan waxaa samaynaya sirdoonka ma taqaannaa Kenya samaynaya si oo dadka Kenyaatiga loogu sheego inay shaqa socoto. Kaas marka aniga nama qusayso. Aniga marka maxaa na qusaya? Aniga waxaa na qusaysa haddaan nahay Soomaali arrin muhiimaha jirta. Arrintan muhiima waxay tahay maxkamadda lacag aad u fara badanaa ku baxaysa. Nimanka garyaqaanada oo la keenay oo Soomaaliya u doodaya waa niman la soo ijaaray, saacad saacad bay lacag badan ugu baxaysaa. Marka haddii ay dhacdo tusaale ahaan, dowladdeennuna waa ognahayo dhammaanteenoo dhaqaalo badanoo xoog lama haysato. Marka haddii ay dhacdo in ma taqaannaa ay dowladdu ay culeys dhaqaale ay la kulanto, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed hadday sharikado yihiin, hadday maamul goboleed yihiin, hadday yihiin xawaalado yihiin, hadday banki yihiin, hadday isgaarsiin yihiin iyo individual iyo hadday community yihiin, hadday joogaan Maraykan, Canada, Yurubta Galbeed, Carabta, Africa, meel kasta oo aan joogno inaan samayno fundraising oo aan lacag aruurino oo aan dowladda ku kaalmayno si ay dowladdu u karto inay qarashka oo ku baxaya maxkamadda inay bixi karto.
Inay diyaar noqdaan. Inay diyaar noqdaan. Bixi karto, waay.
Arrinkaasi waa muhiim. Qof kasta oo Soomaaliyane waa ku waajib, laanu this waxaa waaye waa part of national defense, waa difaaca qaranka, difaaca qarankuna.
Qayb ka mid.
Waa waajib saaran qof kasta oo Soomaaliya.
Dadkoodana saaran. Waay.
Marka haddii loo baahdo dadka Soomaaliyeed inay lacag dhiibaan, waa lacag dhiibaan.
Dhinacaas inay diyaar u noqdaan. Waay, Midowga Afrika waxaad ogtahay inay qorsheynayaan inay ergey u magacaabaan xiisadda labadan dal dhexdooda ka jirta ee arrintan muran xuduudeedka badda ee ka dhalatay. Maxay noqon kartaa shaqada ergeygaasi?
Ergeygaas waxaa la dhahaa good faith la dhahaa. Good faith wax kale maaha. Labada wadan waa og tahay oo laba wadanoo waxaan nahay dirsaanahay. Inkasta oo aan dee muran oo xuduudda ah oo naga dhexeeyo, awalna dhulkaa naga dhexeeyey oo xaqiiq ahaantiin aan weli la calaameen, haddana baddiyaa noogu darmay. Laakiin sida aad og tahay dhaqaalaheena iyo dadkeena iyo amnigeena ayaa isku xiran. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo oo khilaafkan baddo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya u dhexeeya inuuna sameyn escalation, inuuna kor u kicin, ounan raad ku yeelan wada noolaanshaha labada shacbi iyo xiriirka labada dowladood. Marka waa qaboojin, waa cooling down, iyo haddii uu jiro mataqaanaa warar fiican oo loo kala garqaado oo loo gudbiyo iyo fariimo waaye, laakiin
Ma ahane Midowga Afrika ma ahan inay ku qasbayaan arrintii halaga wada hadlo.
Maya, maya, maba kari karaanba, farahayna ka qaadeenba.
Waay.
Qadiyadda bayska ah oo Midowga Africa waxay aqbaleen Soomaaliya iyo Kenya inay si brotherly ah, amicable isticmaaleen, si fiican oo friendly ah oo saaxiibtinimo ah inay ugu kala baxaan maxkamadda.
Waay.
Annagana saasaan rabnaa, Kenyana way ku qasban tahay. Laakiin dadka Soomaaliya waxaa la rabaa, saa hore u sheegay, inay ogaadaan dowladda Kenya waa inay humbaal humbaal samayso, waa inay iska dhigto inay wax qabanayso oo ay dalka difaac, laannu berrito haddii uu go'aanku soo baxo oo go'aanku uusan ahayn mid oo in favor to Kenyan ah, dadka waxaa laga yaabaa inay ku eedeeyaan dowladdu inayna shaqo fiican qaban.
Waay. Waxba kama qaban arrintan. Waay.
Marka way sii shaqaynaan macnaha.
Waay, rajadaada iyo aqoontaada markaad isku geyso, natiijada ugu dambeysa ee kiiskan muxuu noqon doonaa?
Okay, waa su-aal fiican. Mar kasta oo laba kooxood ama laba dowlo oo dispute oo ka dhexeeyo oo maxkamadda la geeyo, ama sida caadiga laba qof xataa hadday iska dhexeeyaan, waxaa dhacda afar xaaladood unbuu mid noqdaa: inay labada garabe ishay inay labadaba khasaaraan, inay labadaba faa'iidaan, inuu mid keligiis faa'iido laakiin midna uu khasaaro. Taas maxay ka dhigan tahay? Macnaha waxay ka dhigan tahay Soomaaliya iyo Kenya labaduba islama qasa inuu macnaha badda haddii loo fiiriyo labada wadan Etoobiya ee Soomaaliya iyo Kenya labaduba ma khasaarayaan, leanna badda meesha waa taallaa.
Waa sidaas.
Waxaa kaloo yaalla marka waxaa soo hartay in Kenya ay case ay arrinta ku guulaysato oo annaga aan khasaarno, in aan annaga guulaysano oo Kenya khasaarto.
Waa option, waa mid.
Midna waa mid. Ka kale wuxuu yahay in annaga iyo Kenya aan half half aan guulaysano, oo masalan nolon qeybiyo oo la dhaho nusna Kenya ha qaadato, nusna Soomaaliya ha qaadato. Aan ninkan oo saaxiibkeeya oo Maxamed Cumar Saalixi oo arrimaha badda aqoon fiican u leh oo aadna uga shaqeeya oo nin aad Soomaali ah oo aad u fiicana, maalin oo uu ii sharaxayay cabirada oo sida badda loo cabirayo, mid kamid a haddii la qaato oo midka annaga aan rabno ku dacoonayna ah, 100% annagaa qaadanayna. Laakiin tan kale waxaa laga yaabaa in oo adjustment iyo siyaabo kale loo xaliyo. Marka annaga haddii la fiiriyo iyo sida moodka jira, macnaha oo jira dareenka la dareemayo, Kenya waxa karkarinaya waxaa waaye iyadu marna rijo kama qabto sida aan annagu uga qabno, rijo uga qabno inaan 100% guulaysano. Iyada Kenya 100% inay guulaysato rijo ma qabto. Iyada waxeed waxaa waaye in ay inay ama nus hesho ama ay wax weyso.
Waa sidaas.
Taasaa waxay keenaysaa marka inay Marka inay cantarbaqash samayso oo ay isbulbuliso oo ay boodboodo, laakiin at the end sidaasay noqon doontaa.
Meesha lagu dagaalamayo. Way. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelaya ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweeyey shacab fara badan iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Khudbad ayuuna u jeediyey dad badan oo isugu soo baxay garoonkii lagu soo dhoweynayey ra-iisul wasaaraha ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo.
Halkan waxaan u nimid aniga iyo wafdigaan hogaaminayo inaan la fadhiisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinu, kala hadalno baahiyada aa qabtaan, ku bilaabno sidii hay-adihiina amniga loo xoojin lahaa, dib u habeyn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiina, Aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u furi lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad la socotaan, dowladda federaalku waxay waayahan ku mashquulsanayd in la xoreeyo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed oo ay ugu horreysa Shabeellada Hoose. Waxaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celinayaa doorka muggale oo ay ka qaateen inay dib u xoreeyaan deegaanadaas, oo aan rajeynayna mar dhow madaxweyne Cabdicasiis inuu u guuro magaalo madaxdiisii uuna halkaas ku shaqo gala, haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan waxaa ka muuqda dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, ka shaqeeyey amnigooda, dhisanaya magaaladooda, jecel dowladnimo. Dowladda waxaa laga rabaa inay garab istaagto. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan soo kaxeeyey hay-adaha federaalka oo aan rabo inay idinkala shaqeeyaan caafimaadka, waxbarashada, dib u dhiska dalka, amniga iyo sidii dhallinyaradan faraha badan ee halkan joogta shaqo loogu abuuri lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Meel walba waan ku soo wareegay dalka Soomaaliyeed, mar walba oo uu dhib dhaco waxaa taagan oo isu soo baxa dhallinyaro Soomaaliyeed. Mar walba oo dadka Soomaaliyeed ay culays dareemaan waxaa soo istaaga haween iyo culummo Soomaaliyeed. Mar walbuu dhib dhaco waxaa soo baxa Soomaali tiraahdaa waxaan rabnaa Soomaalinimadii, waxaan meel iska dhignay oo aasnay qabyaaladii iyo qabiilkii. Qofka jooga Koonfur Galbeed iyo qofka Xamar jooga iyo qofka Dhuusamareeb jooga iyo qofka Beledweyne jooga iyo qofka Boosaaso jooga, kulligood waa dad Soomaaliyeed. Soomaalinimadaa ka dhexaysa, qabyaaladna ma ogolin, mana ku shaqayn doona qabyaalad. Reer Baydhabana waxaan rabnaa inay hormuud ku noqdaan Soomaalinimada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadii koobneed oo dowladdeennu jirtay waxaan la kulannay caqabado badan, laakiin waxaan joognaa meel aan dhihi karno waxaa muuqda iftiin dowladeed. Iftiin dowladeed oo ay tusaale ka tahay isi soo baxa maanta aan ka aragnay garoonka Baydhabo iyo isbartiimada Baydhabo. Haddii qof Soomaaliya uu shaki uga jiro dadka Soomaaliyeed dowlad ma rabaan, ku quus qaado isbartiimada Baydhabo aan hortaaganaha maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu shaki uga jiro Soomaaliya hore uma socotay, kaana soo fiirso dadka halkan taagan maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka walwalsan yahay ma soo noqonnay, dalkii lala yaqaanay ma noqonaynaa, sharafteenna ma soo celinaynaa, kaalay ku quus qaado haddii uu shaki kaaga jiray. Baydhabana waa ku mahadsan tahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka ayaanu soo gaarnay. Dalladda bulshada rayidka ee Puntland ayaa war-saxaafadeed maanta ay soo saartay waxay ku sheegtay inaan la siyaasadaynin arrinta la xiriirta shahaadooyinka ardayda dhammaystay dugsiyada sare ee Puntland. Baaq ayayna u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Telefoonka waxaa hadda ku jira guddoomiyaha dalladda PUNSA, Faysal Axmed Warsame. Faysal, may maqli kartaa?
Si fiican walaal, si fiican walaal.
Waaya Faysal, maxaa idinku kalifay marka hore war-saxaafadeedkan aad soo saarteen?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa noo kalifay hawshaas oo jiitantay runtii muddo fiican dheerna qaadatay, kabacdina wax xal ah laga gaari waayey. Sidaas ayaa noo kaliftay. Markaasna baaqu wuxuu ku abaarnaa ku toosnaa in madaxweynuhu oo ah ilaaliyaha qaranka, dee ninka qofka ugu sarreeya dowladnimada Soomaalidana isagu yahay, inuu soo farageliyo arrinkan, wax ka qabto arrintii dhammaan waayo ardayda waxbarashadii dibadaha ka daaheen, fursadihii deeqaha dibadda oysan qayb ka noqon. Sidaa taas nuu kaliftay arrintaa xanuun badan ba mid.
Ma ardaydii qudhooda ama qoysaskoodii ama Puntland mas-uuliyiintooda ayaa arrintan idinku idiin soo gudbiyey oo cabasho la xiriirta?
Maya, anagu mar walba waxaan matalnaa waa bulshada rayidka ah.
Dowladdu siyaasadaha iyo wixii maareynaysa iyaga wakiil uga ummadda, laakiin anagu waxaan matalnaa, walaal, waa bulshada rayidka ah oo ah dadkaan dowladda u shaqeyn.
Saameyn arrintan ay ku yeelatay ardayda miyaa jirta oo aad inoo sheegi karto?
Aada iyo aad arrin walaac badan ba waxay ku yeelatay saameyn waalidiinta iyo ardayda. Doodaana mudday socotay. Runtiina waxaa weye, walaal, arrinta ugu daran waxa weeye macnaha in dadka Soomaalida ah mar walba dhaqan ay noqotay siyaasiyiinta Soomaalidu in waxyaabaha arrimaha bulshada ah ay laga dhigtay target, oo hadda ay noqotay in dadku ay siyaasadii ay ka gashay waxbarashadii, waxyaabaha caafimaadka, waxyaabaha bini aadamka gargaarkiisa ah. Waxaanan aada iyo aad siyaasiyiinta Soomaalida meel kasta joogtaa ama ugu soo jeedinayaa inay ka waantoogaan in waxay isku hayaan ayagana wadahadal iyo si fiican ku dhameeyaan, wixii kaloo ishaysadana ay ka daayaan wixii dadka masaakiinta ama dadka Soomaaliyeed gaaraya, arday ha noqoto, isbitaalo ha noqoto, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, ama deeqaha dadka la siinayo in laga daayo siyaasadda, oo qof kastoo Soomaaliya wixii la tari karo iyo wixii lagu taakulayn karo lagu taakulay meel kastaa joogo.
Waay Waay, marka ma isku dayeen, Faysal, adinku mar hore iyo haddaba in horta marka hore waxa laysku hayo, maadaama arrintan ay bulshadii taabanayso, waxa laysku hayo aad dhinacyadan isku daydaan aad ku qancisaan oo aad tidhaahdaan waxaan hal ha laga gaaro oo hala joojiyo si saameynteeda aysan u gaarin dadka shacabka ah?
Waa walaal, waan dhahnay. Waxa weeye dhibaatada hawsha Soomaalida maanta haystaa waxa weeye arrinta dastuurka. Dastuurka Soomaalidu ma dhamaystirna. Waxaa aada u badneed arki jirta mar walba waayadii hore inay hayaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, inay hayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, inay hayaan baarlamanka iyo madaxweynaha dowladda, inay awoodaha dhan ay iska soo horjeedaan, ay dhiman tahay qaybsiga kheyraadka, dastuurkii ma dhamaystirna. Hadda arrinta taagan oo ah Jubbaland ood ujeedid in hawsheedii ay dhibaata ka taagan tahay, dowladdii ayagii meesha ugu xumad marayso, doorasho ka dhacday, ishaysad ka jiro, dowladdii ay tirma aqoonsanayno, khilaafaadkaas ay sii weynaadeen, ay marayso in dadka la kala qaadan waayo. Sidoo kale Puntland haddaad u jeedaa, sidoo kale 2021 doorashada soo socotaa mugdi bay ku jirtaa, ma muuqato nooc doorasho dhici doonta, lagama heshiin, lagamaba hadlin. Dadka siyaasadda Soomaalida lugaha kuleh nooc kasta ahaadaan, waxaan baab ugu soo jeedinaa in dadka Soomaaliya walaaca iyo walbahaarka iyo dhibaatada laga saaro, heshiiyaan, wada hadlaan, hore loo socdo, danta caamkana la ilaaliyo.
Waay,
Qof kastoo Soomaali ana muwaadan xaq buu leeyahay, qeybuuna ka yahay in wadanka uu mas'uul ku yeesho.
Baaqiina kadib wax jawaaba ma ka hesheen dowladda?
Alxamdulilahi, adigu ilaa xalay wallahi labada waan seexda aniga. Muddo badanna hawshaas waan ku jirnay, xildhibaanada oo xiriiro badan aan yeelinaynay iyo dad badan oo kale oo lug ku leh. Alxamdulilah, maanta sangarad baa ku dhamaad, shahaadana kulley ardayda waa loo ogolaada, waa la siinayaa. Wixii kaloo dhamana technical iyaga markooda hadlaan wasaarada wasaaradeed oo ay process qaadato. Runtana de waxaan dareemayaa lafteeda wasaaradu in isku soo boodaan oo hal maar iscalmadaan, anugu ma umalaynayo oo waa adag tahay, laakiin runtii anu waxaan dareemayaa ma in dowladnimada la xoojiyo, wasaaradu wada shaqeeyaan waa muhiim, laakiin in steps ay qaadaan oo president maxaa halkan lagu ka qabyo ka ah, maxay tani dheer tahay in wasaaradii federaalka awoodeeda la siiyo, tan maamul goboleedkan awoodeeda la siiyo, wixii udhexeeyo kaletana ay technical uxaliyaan, la istaageero shaqada wada roolkooda, kuwaana loo ogolaado, kuwan roolka loo ogolaado, laakiin aysan noqon cariiqsi iyo in la jiijiido, aysan ummadda ku baabaysan.
Waay waay waay. Faysal Axmed Warsame, dalladda jilayaashan dowligan ama bulshada rayidka ee Puntland ee Bunsa la yidhaahdo oo telefoonka Garowe igu warramay ayuu kaasi ahaa. Xiriir aan la sameynay wasiirka waxbarashada Soomaaliya nooma aanay suuro gelin inaan helno. Waxaase wasiirku bartiisa Facebook uu ku qoray in kulan ay wada qaateen maanta isaga iyo xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee ku jira baarlamaanka dalka ay arrintaasi ka wada hadleen. Waa arrinta la xiriirta shahaadooyinka ay ardayda dhammaystay dugsiyada sare ee Puntland, kuwaasi oo aan muddaba aanay helin. Waxaana caqabadda ugu xooga badan ay ahayd qaadista imtixaanaadka midaysan oo ay Puntland horay u diiday. Wuxuu wasiirku sheegay in isfaham ay ka gaareen xildhibaanada iyo isagaba arrintaasi, hadduu Ilaahay idmana dhowaan ay soo gudbin doonaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Khaalid Maki Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.